Lamaano ku sugan magaalada Ratlam ee gobolka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya ayaa isguursaday iyagoo xidhan dharka la isaga difaaco cudurka coronavirus, kadib markii caruuska laga helay xanuunkaasi. Ilaa saddex qof oo kaleoo ka qayb galay iyana munaasabadda arooskooda ayaa xidhnaa dharkaasi, sida ay ku warantay jariidada India Today ee ka soo baxda dalkaasi. Lamaanahani oo magacyadooda warbaahintu aanay sheegin ayaa muuqaal laga duubay oo lasoo dhigay baraha bulshada dadku ay cambaareeyeen, waxaana qaarkood ay ku baaqeen in la xidho maadaama ay halis gelinayaan caafimaadka dadka kale. Nayfingaag oo ah sarkaal cashuuraha oo ku sugan magaalada Ratlam ayaa waxa uu sheegay in caruuska laga helay xanuunka 19-kii bishani Abriil, isla markaasina saraakiil uu ku jiro oo dowladda ay u tageen goobta inay baajiyaan arooska, laakiin markii dambe go'aan ay ku gaadheen inay amar ku siiyaan labada qof ee lamaanaha iyo dadka kaleba inay xidhaan dharka la isaga difaaco xanuunka coronavirus. Ilaa 50 qof ayaa waddanka Hindiya loo ogol yahay inay ka qayb galaan aroosyada inta lagu jiro xaaladda cudurka COVID-19, iyadoo waddankaasi dadku jidadka ay ugu dhimanayaan ogsanjiilaan kadib markii mawjadda labaad ee xanuunka coronavirus waddankaasi ay ku dhufatay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.